Dagaal xooggan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Khasaare xooggan oo gaaray dagaalyahanada Al-Shabaab kadib dagaalkaas dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maxaa ka jira in Al-Shabaab laga qabtay saraakiil ajaanib ah oo hogaaminaysay dagaalkaasi? Ma dhaba in ciidamada dowladda Soomaaliya xilligan ay la wareegeen qeybo badan oo ka mid ah deegaanadii lagu dagaalamay? Warbixintan ayaan kusoo gudbin doonaa. Ugu horreyn, muuqaalka inta aan gudagalin waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad follow garaysa page-ka, siina share garaysi asxaab badan uu u gaara muuqaalkan. Faahfaahino kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal xooggan oo u dhexeeya dagaalamayaasha kooxda Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay gacan ku haynta deegaano dhowr ah oo dhaca gobolkaasi ay la wareegeen, iyadoona dagaal xooggan halkaas uu ku dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kooxda Shabaab ayaa lasoo warinayaa in khasaaro xoogan weerarkaasi uu kasoo gaaray, iyadoona saraakiil sarsare oo kasoo jeeda wadamada Kenya iyo Itoobiya looga dilay dagaalkaasi. Kooxda la dilay waxaa la tilmaamay in Oromo iyo sidoo kaleeto Kenyaan ay isugu jireen, iyadoona saraakiishaasi hoggaanka ay u hayeen weerarada gobolada dhexe, sida ciidamada dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin u hadasha ay sheegeen. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxa ay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haatan ay gacan ku haynta deegaano dhowr ah ay la wareegeen. Deegaanadaasi waxaa kala hore ku sugnaa dagaalyahanada kooxda Shabaab. Haatan waxaa lasoo warinayaa in ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameynayaan howlgallo kala duwan oo ku aadan sidii ay u xaqiijin lahaayeen ammaanka deegaanadaasi. Shacabka ku dhaqnaa halkaas ayaa lasoo warinayaa in gebi ahaanba ay isaga huleeleen, iyadoona marba marka ka dambeysa cabsida ay sii xoogeysanayso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in howlgallada ka dhanka ee kooxda Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka ay sii laba jibaarayaan, waxaana weerarkan uu noqonayaa weeraro dhowr jeer ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku beegsanayaan xubnaha ururka Al-Shabaab ee ku sugan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxa uu qayb ka yahay deegaanada ay dowladda federaalk Soomaaliya ay u qorsheysay in ay dagaallo xoogan ay kala hortagto dagaalyahanada kooxda Shabaab, waxaana xilligan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mas-uuliyiin u hadashay ay sheegeen in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen dhaqdhaqaaqa kooxda Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanayana waxa ay carabaabayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay haatan gacan ku haynta deegaano dhowr ah oo dhaca gobolkaasi Galgaduud xilligan iyagu ay maamulayaan, waxaana lasoo warinayaa in saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee howlgalkaasi hogaaminaysa ay haatan ay ku sugan yihiin jiidda hore ee dagaalka.